بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب التطوع بعد المكتوبة. Waa cashirkeennii 76aad oo Saxiixu Albukhaari ah. Waxaana kusoo dhex jirnaa weli abwaabtii tahajudkii iyo maaragtay sunanka kale oo raatibada ahay dhammaan. Marka salaada faradka ah marka la dukado kadib tadawuca la samayn wuxuu yahay ka hor tadawuc la samaynaya axaadiistii unbuu keena ood soo celinaa, ma ogi wax kale ma ahin, axaadiidan soo marnay maayo, sidaa darteed waan soconaynaa. Qaala raximahu llahu tacaala: xadahanaa Musadadun, Musadad ibnu Musarhad ibnu Musarbal Abulxasan Albasri, qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciidin, Yaxya bnu Saciid Alqataan, can Cubaydillaahi, Cubaydillaahi bni Cumar bni Xafs bni Caasim bni Cumar bn Alkhadaab, annahu qaala: akhbaranaa Naaficun, Naafic mawla Cabdillaahi bni Cumar, can ibni Cumara radia allahu canhuma annahu qaal, Cabdullaahi bni Cumar inuu yidhi: sallaytu maca annabiyi, nabiga Alla ayaan la dukaday, sala allahu calayhi wasalam, sajdatayni qabla duhri, laba ragco oo duhur hortiisa nabiga ayaan la dukaday. Sajdatayn macnaha ragcatayn buu ujeedaa. Wa sajdatayni bacda duhri, laba ragcoo duhur ka dambaysana nabiga waan la dukaday calayhi asalaatu wassalaam. Wa sajdatayni bacda almagribi, maqribka gadaashiisana laba ragca ayaan la dukaday. Wa sajdatayni bacda alcishaa'i, laba ragcana cishaha gadaashiisa ayaan la dukaday. Wa sajdatayni bacda aljumca, jumucada gadaasheedana laba ragca ayaan la dukaday. Ayb, marka salaada fajarkii hadda muusan keenin, liannahu hore uu soo sheegay waqti aan nabiga loo gelaynin bay ahayd sala allahu calayhi wasalam, laakiin laba ragcuu dukan jiray bacda alaadaan. Fa ama almagribu waalcishaa fa fii beytih, sunnada maqribkii iyo sunnada cishaha gurigiisuu nabiga ku dukan jiray sala allahu calayhi wasalam. Maalintii nabiga inta badan waa mashquulsan yahay, marka habeenkii inta badan inuu sunanka gurigiisa ku dukado ayuu jeclahay calayhi asalaatu wassalaam, ilaa markaas ayadaa dan uu masjid ku joogaya inay jirta maahin. Qaala Ibnu Abi Zinaad, Abu Zinaad Cabdullaahi ibnu Dhakwaan horaan u soo marnay, laakiin Ibnu Abi Zinaad Moxamed baa la yidhaahaa, mai Moxamed maaha, Cabdiraxmaan baa la yidhaha, Cabdiraxmaan ibnu Abi Zinaad. Abu Zinaad laftiisa waa la qabsan hore usoo sheegnay, laakiin kunyadiisa Abu Cabdiraxmaan wey. Can Muusa bni Cuqba, muarikhi weye, Muusa bni Cuqbata Alasadi mawla ali Zubayr, can Naaficin bacda alcishaai fii ahlihi, yacni laba ragca oo maaragtay nabiga cishaha gadaashooda dukanay, bedelkii fii beytihi uu yidhi fii ahlihi, hadalkaasuu isticmaali. Taabacahu Kathiir ibnu Farqad. Kathiir ibnu Farqadna meelo badanna waan kusoo marnay, waxaa weeye maaragtay Almadani Almasri, dabaqadii saabicadii meelahaas ayaa lagu tiriyaa. Wa Ayuub, Ayuub bna Abi Tamiim Asakhtiyaani, can Naaficin can Cabdillahi bni Cumar wey macnaha. Qaala waxadatatnii, Cabdullahi bni Cumar wuxuu leeyay, waxay ii warantay ukhtii Xafsa, walaashay oo Xafsa ah oo umulmuminiina zawjadii nabigana ah sala allahu calayhi wasalam, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yusallii sajdatayni khafiifatayni, laba ragco oo fudud buu nabiga dukan jiray sala allahu calayhi wasalam, bacdamaa yadlucu alfajru, fajarka markuu dhashay kadib laba ragco fudfudud buu dukan jiray. Wa kaanat, waxay ahayd saacaddaas, saacatan laa adkhulu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalama fiihimaa, labada ragcoo fajarka nabiga marka uu dukanayay saacadda nabiga aniga aanu galaynin bay ahayd, ee see looga gelay qof gurigiisii joogo markaas oo salaada fajarkii. Taabacahu Kathiir bnu Farqad. Kathiir ibnu Farqad waa kaan hadda soo marnay, Madani Almasri. Wa Ayuub can Naafic. Wa qaala bnu Abi Zinaad can Muusa bni Cuqba can Naaficin bacda alcishaai. Waan ku noqonay miya mise waan soo celiyey? Sidii unbuu ku soo celiyey. Qaala raximahu llah: baabu man lam yatadawac bacda almaktuuba, maktuuba salaada faradka ah ee gadaasheeda Dadkii aan tadawuc samaynin, tadawuc bacda almaktuuba ayaan soo marnay, salaada faradka gadaasheeda in la sunaysto, haddana iyadoon la sunaysan inuu kuu keenayaa, maxay tahay arrintaasna? Qaala raximahu llah: xadahanaa Caliyu bnu Cabdillaahi, Caliy bn Cabdillaahi bni Jacfar Almadini, qaala xadahanaa Sufyaanu, Sufyaan ibnu Cuyayna, can Camrin, Camr bni Dinaar Aladram, annahu qaala: samictu Abashacthaa Jaabiran. Abushacthaa ninka la yidhaha Jaabir ibni Zayd baa la yidhaha, taabicu jaliil wey. Annahu qaala, inuu yidhi: samictu bna Cabaasin, Cabdullaahi bna Cabaas ayaan maqlay, radia allaahu canhuma, annahu qaala: sallaytu maca rasuuli illaah, rasuulka Allah ayaan la dukaday, sala allahu calayhi wasalama, hamaaniyan jamiican, sideed oo idil, macnaha duhur iyo casr oo jamci nabiga, wa sabcan jamiican, todoba oo la jamciyey oo maqrib iyo cisho ah. Marka xadiidkan horaan u soo marnay. Maxalu shaahidka halkan waxaa weeye uu ugu soo celinaya Imaam Albukhaari, maqribka iyo cishaha markuu nabiga jamciyey, maqribka gadaashiisa miyuu sunaystay? Ma sunaysanin weye. Duhurka iyo casirka markuu nabiga jamciyey, duhurka gadaashiisa ma sunaysta? Muusan sunaysanin. Maxalu shaahidka intaasun weye. Salaada faralka gadaasheeda qofka aan sunaysanin intaasuu ujeedaa bis, wax kaluu soo celi ma jirto. Ayib, xadiidkan dabcan oo nabiga inuu toddoba jamciyey iyo sideed. Ayib, horta aan Abushacthaa tafsiirkiisa dhegeysana. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, Camar baa weydiinaaye, yaa Abashacthaa, Abushacthaa ninkaa la yidhaahow, adunuhu, waxaan u malaynaa, akhara duhra, nabiga duhurkuu dib dhigay, wacajala alcasra, casrkana uu soo dedeji. Markuu jamcinayo duhur iyo casr, intuu duhurka dib dhigay aakhira duhur dukaday oo casirkana awalkiisa dukaday. Marka labada salaadood saasay iskula xiriirsadeen. Taa moogta waa arrin xaraj oo see lagu ilaalin karaa? Wacajala alcishaa, cishihii buu soo dejiyey, wa akhara almaqrib, maqribkana intuu akhiriyo aakhirkiisa ka dhigay ayuu cishihiina awalkiisa dukaday. Saasuu ku jamciyey asoo musaafir aheen. Qaala, wuxuu yidhi Abushacthaa: wa ana adunuhu, anna waan u malayn buu yidhi. Arrintaa waa mala, laakiin ma tusinaysa in waaqica xaqiiqada sidii Cabdullaahi ibni Cabbaas markii la weydiiyey nabiga muxuu ula jeeday markii la yidhi, wuxuu yidhi: araada an laa yuxrija ummatahu, ummadda inay xaraj gelin ayuu ula jeeday. Tirmidi xadiidkan markuu soo, xadiidkan dabcan kutuba sabcu ku yaallaa, xadiis oo loo daciifinayo maaha. Kutuba sabcu ku yaalla, Bukhaari, Muslim buu ku yaallaa, sunanka arbacada buu ku yaallaa, Musnad alimaam Axmed buu ku yaallaa, naahika can gayriha, iska badaa kutubta kale. Marka xadiidka xadiis oo dacfigiisa dacfi soo galaya ma. Xataa Abu Hureyra waa la weydiiyey, Abu Ibn Cabaas sidaan u leeyahy waa sidee? Waa runtiis buu yihi, xaqiiqa jirta ahayd arrintaas ayada. Ibn Cabaas marka tafsiirkiisi baa saxa oo araada an laa yuxrija ummatahu. Masalada qofka haddii uu maalan duhur buu ku joogaa, xaalad adagna waa ku jiraa, maala imtixaan uu ku jiraa, imtixaankii waa jaamacadahan gaalada iyo balaayadan asla dhiganaysaay, marka safarna ma tihid, meeshaadi baa joogtaa, soo xaraj ma aha inaad waa dukanaad tira, cid kaa yeelaysa ma lihin. Laba salaadood waa laba salaadood la jamcin jiray. Ardayga xaaladdaasoo kale inuu jamciye waa fursa. Maalan waxaad joogtaa maqrib sidii oo kale, waa xaaladdaasoo kale wey, ama zaxmad ciriiri oo badan ayaa inta ku qabatay, meel aad gaari ugu degtid ma joogtid, gaariga baad la socotaa, maqribkina waa kaa tegaya ama casirka duhurka waa kaa tegaya. Waxaa weeye waad dib dhiganaysaa oo salaadda ka dambaysa waad dib dhiganaysaa, muqiim baad ahaatid iyo wixii lamid ah. Araada an laa yuxrija ummatahu, inaas ummadda xaraj gelinin ayuu ujeeday nabiga sal alla alay wasalam. Waxaa cajiiba, alimaam Atirmidi wuxuu leeyahay xadiid ummadda ay ka tegiddiisa oy ku camal falin oy ku ijmaacday inay ku camal falin xadiidkan iyo wuxuu sheegay xadiidka kale oo qofka khamrada marka afraad cabadila. Labada xadiis cid ku camal fashay ma jirto uu leeyahay, laakiin waa lagu camal falay, see looga camal falin? Nabiga Ilaahay baa ku camal falay sal alla alay slam. Xadiidka xadiid saxiixa weeye, tafsiirka Ibn Cabaas waa kaad arkaysid. Calaa ayati xaal, baabu salaati aduxaa fi safar, qofkaasoo musaafira inuu salaatu duxa dukado wixii ku imaaday buu baab yahay. Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Musadadun, Musadad ibnu Musarhad Abulxasan Albasri, qaala xadahanaa Yaxya, Yaxya bna Saciid Alqaطaan, can Shucba, Shucbat bn Alxajaaj can Tawba. Ninkan la yidhaahaa Tawba waa nin taabici ah, dabaqadii raabicadii uu ka mid yahay, Tawbat bni Kaysaan Abulmuwaric Alcambari ayaa la yidhahaa. Xaafid wuxuu leeyahay Bukhaari xadiidkan iyo xadiid kale uu ku leeyahay, meeshuu ku leeyahayna ma sheegin. Marka xadiidkan iyo meel kale ayuu ku leeyahay Bukhaari, xadii wax kale riwaayo kale kuma lihin. Can Muwariq Alcajali. Muwariq Alcajali waa taabici oo weliba dabaqadii haalisadii miya, taabici hiqa weye. Wa maca dalik Bukhaari xadiidkan xadiid uu ka warinayo Cabdullahi bni Cumar xadiid ka warinayo waan arki doonaa. Cabdullaahi bni Cumar xadiid uu ka warinayo oo Bukhaari ku yaala, halkan xadiidkaa jir uu leeyahay, xadiid kale ma jira. Labada ninba caynkaas way la soco. Can Muwariqin annahu qaala qultu libni Cumara, Cabdillaahi bni Cumar baan ku idhi buu yidhi radia allaahu canhuma, atusalli duxaa, duxada ma dukanaysaa Ibni Cumarow? Muwariq Alcajali baa dhahay. Qaala wuxuu yidhi laa, anu duxa ma dukaduu yidhi. Qultu waxaan idhi buu yidhi, fa Cumaru, Cumar mayuu dukan jiray salaada duxada? Qaala laa buu yidhi, Cumar duxa ma dukan jirin. Qultu waxaan idhi fa Abuu Bakr, Abuu Bakr miyuu dukan jirin? Qaala laa buu yidhi, ma dukan jirin. Qultu waxaan idhi buu yidhi, fanabiyu sala allahu alay wasalam, nabiga miyuu dukan jiray duxada? Nabigu waan soo marnay dardaarankiisii iyo marmar inuu safar asagoo iyo. Qaala wuxuu yidhi laa ikhaaluhu, uma malaynayo, laa adunuhu, ma u malaynayo yiri nabiga Ilaahay xataa inuu dukan jiray. Waan arki soo marnay miya mise waan arki doonaa Umulmuminiina Caaisha inuu leedahay nabiga Ilaahay asagoo duxa dukanaya ma arkin, anna waan dukanaya. Ee maxuu dukanaya haddaan nabiga Ilaahay dukan sala allahu alayh wasalam? Macnaha waa dardaarmay markuu safar ka imaado ama xaalaad saasoo kaloo dukan jiray. Uma qaala raximah llahu tacaala alimaamu Albukhaari xadahanaa Aadamu, Aadam bn Abi Iyaas, qaala xadahanaa Shucba, Shucbat bn Alxajaaj, qaala xadahanaa Camru bnu Mura, Camru bnu Mura Abu Cabdillaahi Almuraadi, anahu qaala samictu Cabdiraxmaan bna Abi Layla. Cabdiraxmaan bna Abi Layla waa ninka uu lahaa Imaam Axmed ma umalaynaynin haweenka Cabdiraxmaan ibn Abi Layla oo kale inay dhalayeen uma malaynaynin, yacni xagga taqwadiisa, cilmigiisa, yacni siduu ahaa. Yaquulu asagoo le waan maqlay buu yidhi, maa xadahanaa axadun, qof noogama waramin saxaabadii ka mid ah, annahu ra'a nabiya. Xadiidka waan soo marnay, nabiga inuu arkay qof noo warramay ma jirta sala allahu calayhi wasalam yusalli duxaa, asagoo duxa dukanaya, hayru Ummi Haani'in, Ummu Haani qof aan ahayn, Ummu Haani binti Abi Aalib ukhtu Caliyin shaqiiqatuhu, qof aan ahayn oo noo sheegay ma jirta, ma jira inuu nabiga oo duxa dukanayo arkay. Fa inahaa Umu Haani qaalat waxay tihi ina anabiya sala allahu calayhi wasalam dakhala beytaha yowma fatxi Maka, maalintii Maka la furinayo nabiga gurigeeda galay sala allahu calayhi wasalam, faاqtasala waana qabaystay, wa sallaa hamaaniya rakacaatin, sideed ragcana waa dukaday. Falam ara ma arkin buu yidhi salaatan qad, weligay ma arkin bay tihi salaad akhafa minhaa, salaadaas ka fudud, gayra annahu yutimu arukuuca waasujuud, rukuucii sujuudda wuu taam yeelay, laakiin aad buu u fududeeyey. Sideedan ragca ahlu cilmi badan waxay leeyihiin duxada wixii ku sugnaaday wixii ugu badan waye, laakiin xadii waa axaadiis kale way jirtaa, xataa 12 baa soo aroortay. Xaafid duruqda markuu isu keenay waxaad moodaa inuu leeyahay axaadiistaas waa axaadiis xasana, 12 inay soo aroortay, laakiin de wax uu daa'imi jiray ma ahin nabiga, ama mar walba uu dukan jiray, mar uu safar yahay xaaladaas oo kale iyo wax lamid ah. Baabu man lam yusalli duxaa wara'aahu waasican, qofkii aan duxada dukaninba oo duxa aan dukanaynin oo arkay inay waasic tahay, axaadiisteeda waan soo marnay. Uma qaala raximahu llah xadaثna Aadamu, Aadam bna Abi Iyaas, qaala xadaثna bnu Abi Dhi'bin. Ibn Abi Dhi'bin waan soo ogaanay, Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Dhi'b mufti lmadiina, can الZuhri Maxamed ibni Muslim, can Curwa, Curwat ibni Zubayr, can Caaishata um lmu'miniina radia allahu canha anaha qaalat maa ra'aytu rasuula Allah, rasuulka Alla ma arkin bay tihi sala allahu calayhi wasalam, sabaxa asagoo sunnaysanaya sabxata aduxaa, Salaadii duxada asagoo dukanaya nabiga Ilaahay ma arkin. Subxada yacni salaada laiskaga isticmaalaa sunnada. Wa innii la usabixuhaa, anna waan sunaysanaya, waan dukan bay leedahay duxada, laakiin nabiga Ilaahay weligay dukanaya ma arkin. Marka laakiin waa sugnaatay. Baabu salaati duxaa fi lxadar, qofka asagoo gurigiisa ku nagaadsan inuu duxa dukado. Qaalahu Citbaan bna Malikin can الnabiy. Xadiidka Citbaan asagoo dheer oo mufasalaad noo imaadi doonaa baabka aakhirkiisa. Uma qaala raximah allahu tacaala alimaam Albukhaari: xadahanaa Muslim bnu Ibraahim. Mashaaikhdii weyneed, dabaqadii ugu koreysay oo taasicada miya oo Imaam Albukhaari xadiiska ka warinaya, mashaayikhdiisa weyneed buu ka mid yahay Alfarahidi. Qaala akhbaranaa Shucba, Shucbat ibn Alxajaaj ibn Alward Abu Bastaam Alcataki. Qaala xadahanaa Cabaas Aljurayriy, Cabaas Aljurayri, Cabaas ibnu Faruukh, yani huwa ibnu Faruukh buu ku leeyahay. Cabaas Aljurayri huwa ibnu Faruukh, Cabaas ibnu Faruukh baa la yidhaahaa, Jurayri baa loo yaqaanay, Abu Muxamed Albasri. Can Abi Cuthmaan Annahdi Cabdiraxmaan ibni Mul. Cabdiraxmaan taabiciintii ajiladii aheed oo Qur-aanka xifdisay, Abu Hurayra iyo Cuthmaan iyo raggaa Qur-aanka ka qaateen buu ka mid yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu qaala: awsaanii khaliilii, khaliilkayga waa ii dadaarmay. Khulla yacni nabigeena sal alla alay slam waa kan uu leeyahay: low kuntu mutakhidan khaliila gayra rabbi latakhadtu Abaa Bakrin khaliila. Haddii aan qof khaliil ka dhiganaya oon rabbigayga ahayn, Abubakr baan ka dhigan lahaa, laakiin ukhuwat alislaam, marka Ilaahay baa khaliil iga dhigtay. Xadiid kale wey sidaa uu nabiga leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Khaliilnimada iyo xabiibnimada yaa sarreeya? Nabiga Mucaad wuxuu ku leeyahy: innii uxibuka yaa Mucaad. Marka xabiibnimada iyo khaliilnimada waxaa weye qofka maxabadiisa ay xibnahaaga dhex gashay, aada u dhex gashay wey. Labada dhinac inay ka imaadaana ayaa khaliil la yidhaaha bay leeyihiin. Almuhim, si kastaba ninka aan jeclahay Abu Hurayra haddii uu khaliil yahay oos nabiga Ilaahay khaliil ka dhigtay, nabiga Ilaahay khaliil kama dhiganayo qof aan rabbigiisa ahayn. Awsaanii khaliilii bihalaatin, saddex walxood buu ii dadaarmay rasuulka Ilaahay oon jeclahay sala allahu calayhi wasalam. Halaatadaas oo laa adacuhunna aan ka tegaynin xataa amuuta, inaan dhinto maahayna saddexdaas insha Allahu kama tegayuu leeyahay. Xayi saddexduu nabigu u dadaarmay: sawmi 3 ayaamin min kulli shahr, bil walba inaan 3 beri ka soomo, bishii inaan 3 beri ka sooma. Saddexda beri ama ayaamulbiid ka dhiga, ama maalin Isniin ka dhiga, ama Khamiis ka dhiga, waxaa doonta ka dhiga, ama maalimo kale ka dhiga. 3 beri inaan bishi ka soomo waa ii dadaarmay, liannahu 10 bilood ama 12 bilood, 3, 11 bilood Ramadaan waaba la wada soomayahay, oo bishii 3 beri laga soomay waxaa weye waa 36 maalin soom. Imisaa maalin soonkood wey? Ya iyo 3 maalin soonkood wey. Dee 10 lagu dhuftana waaba sanada dhaam adoo soomaad lamidta. Wa salaati duxaa, salaat duxaa, salaat duxaa wey waxaan hadda kusoo dhex jirnay. Marka nabiga Ilaahay baa ii dadaarmay, waa xadiis saxiixa. Wa nawmin calaa witrin, haddaan hurdayo inaan watar ku hurdo. De nabigu wuxuu leeyahay: ijcaluu salaata aakhira salaatikum bileyli witran, salaadiina habeenka aad dukanaysaan watir aakhirkeeda ka dhiguu nabiga leeyahay. Haddana watarka hurud buu leeyahay. See wey? Nabiga xaaladda qofba siduu yahay buu kula dardaarmay sala allahu calayhi wasalam. Qofkii naftiisa inuu soo toosi karaayo aaminsan oo caade ay u tahay inuu qabla alfajr soo tooso, waqti fiican uus watari kara, inuu dib dhigto oo habeenka salaada uu dukanayo aakhirkeeda watar ka dhigan, sida wanaagsan weeye. Haddii aad laakiin naftiisa ku kalsooneen inuu asagoo wataray watarkiisa hormarsado, hore u saaxdan, waxaa weye watarkaa soo dukaday saaxdan, sidaa ayaa wanaagsan. Haddaad soo toosto markaa kadib ma dukan kartaa? Waa dukanaysaa, walow maaragtay fuqaho badan oo inaan la dukanaynin qabo ay jiraan, laakiin sidaa sax maaha. Nabigeenna markuu watarka dukaday oo sagaal dukaday, asagoo fadhiyo haddana laba dukaday calayhi salaatu wasalaam. Bukhaarigaan kusoo marnay xadiis saxiix Muslimna waa caddahay arrinta oo si sariix bay tahay. Marka bacd alwatar in la dukado wax dhib ma lihin, amaa in watarka la samaynayo waa la burina, kii hore la burin, markaas ku saddexaad la imaaday, Ya akhi, laa watraani fi leylatin buu yidhi nabiga sal alla alay wasalam, saddex watraad samayso adigan intay ku wadaa. Marka waa arrin in lagu baraaruga. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Cali bnu Ljacdi, shaaikhtii kibaarteeda oo Imaam Bukhaari uu ka mid yahay, Aljawhari, qaala akhbaranaa Shucba can Anas bni Siriin, taabiciga wey, Moxamed ibni Siriin walaalkii iyo dadkii kale oo hiqaad ah walaalkood. Qaala wuxuu yidhi Anas ibnu Siriin: samictu Anas bna Malikin khaadimu rasuulillahi ayaan maqlay buu yidhi sala allahu alayhi wasalam, radia allahu canhu, alansaari, annahu qaala inuu yidhi: qaala rajulu min alansaar, nin reer Ansaar baa wuxuu yidhi, wa kaana dakhman, nin aada u buuran buu ahayo socodka ku adagi, lilnabiyi, nabiga ayuu ku yidhi sal allau alay wasalam: innii laa astadiicu salaata macak, inaan kula soo dukado rasuulka Alla uma karaayo, ee meel aan gurigayga ku dukado igu duko. Ninkaa waay Citbaan ibni Maalik, xadiidkiisa noo imaadi doonaa. Xaafid wuxuu leeyahay qisada waxay u eg tahay qisadii Citbaan ibni Maalik, isaga laftiisa wayuu leeyahay. Allahu aclam hadduu isaga hadduu qof kale yahay. Fasanaca alansaariyu, fasanaca lilnabiy, nabigu u sameeyey sal alla alay slam, dacaaman, cunuu nabigu u sameeyey. Fadacaahu ilaa beyti, gurigiisuu ugu yeedhi. Wa nadaxa lahu, wuxuu u firdhiyey طarafa xasiirin bimaa'in. Xasiirka waa dirmahan oo la dhigta oo timirta baalmadeeda oo kale laga sameeyey. Xasiirkaas oo kale ayuu xoogaa biyo ku shubay oos maaragtay hagaaj waa jilciyey miya, almuhim wuxuu uga dan lahayba biyuu ku shubay. Fasallaa calayhi ragcatayn, laba ragcoo nabiga ku dukaday sala allahu calayhi wasalam. Marka waqti barqin bayna ahayd maxal shaahidka halkaas. Wa qaala fulaan ibnu fulaan ibnu Jaaruud liAnasin, ninka magaciisa muusan sheegin, ninka Ibn Jaaruud la yiraahdo, Jaaruud awowgu uu yahay, ayaa Anas wuxuu ku yihi radia allahu canhu: akaana anabiyu sal alla alay wasalam yusali duxaa, nabiga duxa miyuu dukan jiray? Faqaala Anas wuxuu yidhi: maa ra'aytuhu sallaa, nabiga allow duxo dukaday ma arkin, hayra dalika alyowm, maalinkaas maahayna mar kale nabigoo duxo dukanayo ma arkin buu yidhi Anas. Wamaca dalika nabiga waa dardaarmay sal allahu alay wasalam. Fadligeedana waan soo ogaaniyo, nabiga markuu yidhi sal alla alay slam: calaa kulli sulaama, xadiidka Muslim, xibin kasta oo jirka ku taalla qofka bani aadamka korkiisa 360 xibnooda ku taalla. Hadday baareen oo arkeen way la yaaban yihiin, 360 xibnooda jirka bani aadamka kala goys baa ku taalla, xibin kastana sadaqa laga doonaa maalintii. Waxaana kaaga filan buu yidhi laba ragcood barqinka dukatay, ragcad yani oo duxada dukatay ayaa kaaga filan, fadliga intaa ka weyn oo samayn lahayd waama. Baabu ragcatayni qabla duhr, duhurka hortiisa in laba ragco la dukado waan soo marnay, laakiin fiqi ahaan uu ku baraarujinaa bes. Qaala xadahanaa Sulaymaan ibnu Xarbin, Sulaymaan ibnu Xarb Alwaashixi, qaala xadahanaa Xamaad ibnu Zayd, Abu Ismaaciil Xamaad ibnu Zayd ibni Dirham Albasri, can Ayuuba, Ayuub ibn Abi Tamiima Asakhtiyaani, Abu Tamiimahaas Kaysaan baa la dhihi jiray, can Naaficin, Naafic mawla ibni Cumar, can ibni Cumara radia allahu canhuma anahu qaala: xafidtu min annabiyi sala allahu calayhi wasalam 10 ragcaatin, 10 ragcaan nabiga Ilaahay ka xifdiyey buu yidhi, ragcatayni qabla aduhur wa ragcatayni bacdaha, duhur laba ka horeysa iyo laba ka dambaysa. Laakiin afar ka horeysa duhur inuu nabiga dukado, xadiid Umulmuminiin Caaisha noogu imaadi doonaa, wax dhib ma lihin oo nabiga dukanahayey. Intuu Ibni Cumar xifdi baa tana ama afarta ma daa'imi jirin, tan uu daa'imi jiray. Laakiin Caaisha waxay leedahay nabiga kama tegi jirin intay gurigeeda ku aragtay wey. Ragcatayni qabla duhur wa ragcatayni bacdaha wa ragcatayni bacda almagribi fii beytih wa ragcatayni bacda alcishaai fii beytih wa ragcatayni qabla salaati asubx. Kaanat saacatan laa yudkhalu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalama fiiha. Labada ragca oo sunnada oo fajarka ka horeysa waa saacad nabiga gurigiisa aan looga galaynin. Marka Xafsa ii sheegtay wey. Qaala wuxuu yidhi: xadahatnii Xafsa, Xafsa ayaa ii warantay walaashii, annahu kaana nabiga inuu yani waxaad arkaysaa asxaabta wixii ayaga ay ogaan karin waxay weydiinayeen dadka maxaarimtooda oo nabiga haweenkiisa sala allahu calayhi wasalam. Meeshaa waxaad fahmaysaa xikmada ku jirtay nabigeena sala allahu alay wasalam in haweenkiisa la badiyo, ummahaatulmuminiin ay bataan, liannahu cilmiga nabiga ayay soo naqlinayeen sala allahu calayhi wasalam wixii ay ogaadeen. Marka ayaga ayaa wixii guryaha ku cibaadaysan jiray ayaa dadka usoo gudbinayeen.
Radia allahu canhuna. Ayib, qaala xadahatnii Xafsatu, Xafsa ayaa ii sheegtay buu yidhi, annahu kaana idaa adana almu'adin, mu'adinka markuu aadaana oo wadalaca alfajru, fajarkana uu dhashay, Sallaa ragcatayni, laba ragcuu dukan jiray nabiga sal allahu alay wasalam. Uma qaala albukhaariyu raximah llah: xadaثna Musadadun Abulxasan Albasri qaala xadaثna Yaxya bna Saciid ibn Faruukh Abu Saciid Alqaطaan can Shucba, Shucbata bn Alxajaaj, can Ibraahim ibni Muxamed ibn Lmuntashir can abiihi. Ibraahim ibni Muxamed ibn Lmuntashir can abiihi, aabihii Maxamed ibn Muntashir ibn akhi Masruuq ibn Ajdac weye, oo Muntashirkan Muntashir ibn Ajdac weye, iska jir intabi. Yani Maxamed ibn Ibraahim, Ibraahim ibn Muxamed ibn Lmuntashir ibn Ajdac. Marka can abiihi, aabihii oo Maxamed ibn Muntashir ah, aabihiina waxaa weeye Masruuq ibn Ajdac Abu Caaisha, taabicigii jaliilka ahay, walaalkii ayaa dhalay. Can Caaishata radi allahu tacaala canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana laa yadacu arbacan qabla duhr, afar ragco duhurka ka horreysa kama tegi jirin, in badanoo arkaysa gurigeeda, radia allahu canha. Wa ragcatayni qabla alghadaati, laba ragco fajar ka horreysana kama tegi jirin, afar duhur ka horreysana kama tegi jirin. Sida ayay leedahay umulmu'miniin, laakiin gurigeedu gurigu ku dukan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed ba Ibnu Cumar laba ragco unbuu ogaaday. Taabacahu Ibnu Abi Cadiy wa Camrun can Shucba, labada imaam ayaa wariyeen oo Shucba ka wariyeen. Baabu salaati qabla almaqrib, sunno oo qabla almaqrib ma jirtaa? Sunna qabla alcasri Bukhaari maba keeni doono, salaadaha kale sunnadoodii uu keeni. Salaata qabla almaqrib, sunnada casirkii axaadiid aan shardigiisa ahayn baa ku imaaday oo nabigu uu leeyay sal alla alay slam: raxima allahu imra'an sallaa qabla alcasri arbaca, afar ragca qofkii duhur maqrib casr hortiis dukada Ilaahay ha u naxariista. Marka waa sunno nabigana kulli asan daa'imin hadduu dukadina maqribka hortiisa sunno la dukadu uu baab yahay. Uma qaala raximahu llahu: xadaثna Abu Macmar Cabdullaahi bn Camr Almuqcad qaala xadaثna Cabdulwaarith ibn Saciid Altanuuri can Alxuseyn, Xuseyn ibn Dhakwaan Almucalim, can ibni Burayda, Cabdullahi bni Burayda ibn Alxasiib Alaslami, qaala xadathanii Cabdullaahi Almuzani, saxaabiga weeye Cabdullahi bni Muqafal Almuzani, can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu qaal, nabiga inuu yihi calayhi الsalaatu wasalaam: salluu qabla salaati almaqrib. Qaala fi اthaalitha, maradii saddexaad buu wuxuu yihi, saddex mar buu ku celi: salluu qabla salaati almaqrib, salluu qabla salaati almaqrib, salluu qabla salaati almaqrib. Markii saddexaad buu yidhi, qaala fi اthaalithati: liman shaa, qofkii doonaaya ayuu yidhi. Waajib maahin oo inkuma adkaynaye, qofkii doonaaya maqribka hortiisa dukada. Sidaa darteed baa kibaaru asxaabi rasuuli illaahi sal alla alay wasalam maqribka markii la aadaana tiirarka ay u kala tartami jireen. Markaasaa qofka reer baadiyaha u imaado, Anas wuxuu leeyahay, wuxuu u malayn jiray in maqribkaba la dukaday, dadka dukaday farabadidoodii iyo meesha sida looga dukaday maqribka, raatibada maqribka sidaa ayay ahayd, laakiin dadka aada uguma baraarugsanaan. Liman shaaa, karaahiyata an yatakhidaha annaasu sunnatan, dadka inay sunno ka dhigtaan. Sunno macnaha waaba tahay, laakiin sunno oo aan laga tegaynin inay ka dhigtaan niciddeeda darteed ayaa nabigu wuxuu yidhi: liman shaa, maqribka hortiisa dukada, laakiin ninkii doono. Uma qaala alimaamu Albukhaariy raximah llah: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yaziid. Cabdullahi bnu Yaziid maro badan baan soo maray inuu Imaam Albukhaari uu ka warinaya, ninka Qasiir loo yaqaani wey, muqriga ahay, Masar dadka qiraa'adka ku bari jiray, Abu Cabdiraxmaan Alqasiir, Cabdullahi bnu Yaziid. Qaala xadahanaa Saciid bnu Abi Ayuub, Saciid ibnu Abi Ayuub Alkhusaaci waxa weeye, isagana maro badan baan soo marnay, waxaa ka warinaya un isla asaga Abu Yaxya way ahayd kunyadiisa. Qaala xadathanii Yaziid ibnu Abi Xabiib. Yaziid ibnu Abi Xabiib taabici Masri wey, sanadka waa Masriyiin ragga iska jir kulligood. Yaziid ibnu Abi Xabiib Abu Rajaa Almasri, taabici khaamisadii buu ka mid yahay. Qaala samictu Mirthad ibna Cabdillaahi Alyazani, Abulkhayr buu inta badan idlaaqaa, Abulkhayr buu ka wariyaa. Yaziidkan xoogaa dadka oo tadliiska yar lagu sheego ka mid yahay, laakiin waa nin imaam taabici. Abulkhayr ayaa la yidhahaa kan kale uu ka warinayana Mirthad ibna Cabd. Ayb, samictu Mirthad ibna Cabdillaahi Alyazani, Abulkhayr ninka loo yaqaani weeye. Qaala wuxuu yidhi: Ataytu Cuqbata bna Caamirin Aljuhani, saxaabigaas ayaan u imaaday, imaamka ah Cuqbata ibna Caamir la yidhaahaa. Faqultu waxaana idhi buu yidhi, Abulkhayr baa su-aasha weydiinaya, Cuqbuu la hadli, alaa ucjibuka min Abi Tamiim, miyaan kula yaabsiinayn? Waxaad la yaabta miyaan kaaga sheegayna Abu Tamiim ninka la yidhaha, ninkaa la yidhaha Abu Tamiim, waxaas kula yaabta miyaan kuu sheegaynin? Yarkacu ragcatayni qabla salaati almaqrib, salaada maqrib hortooda sunno dukana. Muxuu ula jeedaa waxaas? Soo wax la yaaba maaha, Abu Tamiim baa sidaas samaynaye. Yani tasawara, nabiga Ilaahay sala Allah alay slam asxaabtiisii yoo joogto, sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dadka fari oy dadka dukanayeen inay sidaa qariib u noqoto, ka warrama, waa wax la yaaba. Marka wuxuu yidhi, miyaan waxaad la yaabta kaaga sheegayna Abu Tamiim yarkacu ragcatayni qabla salaati almaqrib? Faqaala Cuqbat, Cuqba wuxuu yidhi, inaa kunaa nafcaluhu, waan samayn jirnay calaa cahdi rasuuli illaahi sala Allah alay wasalam, rasuulka Ilaahay zamankiisa sunnada oo qabla almaqrib waan dukan jirnay. Waa yaabay marka Abulkhayr. Qultu waxaan idhi buu yidhi, famaa yamnacuka alaan, hadday wakhtiga nabiga dukan jirteen hadda maxaa kaa reebaya? Qaala wuxuu yidhi, ashuql, shuqul baa iga reebayuu yidhi, mashquul ayaa iga reebaaya. Wax kale macnaha waa sunno inay tahay buu sugay. Cabdullahi ibnu Muqafalna waaba kii amarka nooga sheegay. Baabu salaati nawaafili jamaacatan, salaad sunno ah jamaaca ma lagu dukanaa? Salaadahan ama raatiba ama duxaa in jamaaca lagu dukado say tahay? Dakarahu Anasun, Anas uu noo sheegay xadiidka. Citbaan buu u jeedaa. Maya, Anas waa kii hooyadii iyo wiilkii yatiimka isaga guriga ku dukadeen nabiga ugu imaaday. Wa Caaishatu radia allaahu canha, Caaishana way noo sheegtay can inabiy sal allahu alay wasalam, laakiin xadiidka oo dheer uu noo keenaya. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah, xadathanii Isxaaq, Isxaaqan ibnu Raawiya inuu yahay buu jasmiyey xaafid. Qaala xadaثnaa Yacquub bn Ibraahim, Yacquub ibn Ibraahim ibn Sacd ibn Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf weeye Azuhri. Yacquub ibni Ibraahim ibni Sacd ibni Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf. Qaala xadathanii abi oo Ibraahim ibni Sacda can ibni Shihaabin, Moxamed ibni Muslim ibni Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibni Shihaab Azuhri. Qaala akhbaranii Maxmuud bnu Rabiic Alansaari, taabici yar weeye. Maxmuud ibn Rabiic wuxuu leeyahay annahu caqala, inuu kasay, rasuula Allah, rasuulka Ilaahi waan xasuustaa buu yidhi sal allahu alay wasalam, wax yar baan ka xasuustaa buu yidhi. Wa caqala, wuxuu kasay, majatan, gamid, majaha uu gamay, fii wajhihi, Maxmuud wejigiisa uu ku gamay, min bi'rin kaanat fii daarihim, ceel oo gurigoodu ku yeelay, biyo wadaan ku jiray. Intuu nabiga ka badin ayuu wiilka wejigiisa ayuu biyihii ku tuuray. Yacni nabigeena sala allahu alay wasalam ee asaga oo dadkaasi jaddi ahna uu la dhaqmayay, haddana mara qaarkood xoogaa waxaa weye misaax iyo ilmaha inuu ka yaro faraxsiiyo, yaro ciyaarsiiyo iyo waxaa weye uu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka biyo intuu afka ku kabaday ayuu wejiga ugu gamay. Biyo afka lagu qaada haddee maxay dhibaysaan? Oo iska sidoo somaha kuwii nabiga Ilaahay ka badina haba sheegin. Niman baa waxay warramayeen qarba Afriqiya, arday ka imaaday. Waxay yidhaheen qaarkood markay musqulaha aadayeen, kaadi iyo wax saasoo kale ay u aadayeen, biyo af ku qaadanayeen oo istinja ay u qaadanayeen. Maaragtay, maxaa haddaad tiraahda, war maxaa jira, ma istinjo qaadatid, ma kula hadlayo, leanna biyo af ku wadaay mogta. Almuhim, arrintaasaan xasuustaa buu yidhi. Marka xadiidkii buu sheegaya hadda, xadiid uu soo wadaa, lakin inuu saxaabiga ku tusina oo nabiga wax ka xasuusta. Fazacama Maxmuudu, Maxmuud ibn Rabiic Alansaari wuxuu sheegay annahu samica Citbaan ibna Malikin, saxaabigaa la yidhaha Citbaan ibna Malik ayuu maqlay, Alansaari radia allahu canh, waana reer Ansaar. Wa kaana Citbaan wuxuu ahay miman shahida Badran, dadka dagaalka Badar ka qayb galay. Dadka Badar ka qayb galay macnaha waxa weeye waa madaxdii sare oo asxaabta rasuulka Ilaahi sala allahu alayhi wasalam, min afdalihim weeye, lianna Jibriil waa kii nabiga u imaaday sal alla alay wasalam oo yidhi, yani manqabada ugu weyn oo qofka saxaabiga lagu tilmaamo waaye, Badar buu ka qayb galay dagaalkeedii. Jibriil markuu nabigu imaaday wuxuu yidhi, maxaa ku tirinaysaan dadkii dagaalka Badar ka qayb galeen?
Dadka noogu fadli badan inay yihiin aan ku tirinaynaa buu yihi nabiga sal alla alay wasalam. Jibriilna wuxuu yidhi malaa'igtii ka qayb galeen Badar dagaalkeedii inay ugu fadli badan yihiin malaa'igtaan ku tirinaynaa annagana, sidaasuu maarata ku yidhi. Wa kaana Citbaan wuxuu ahay miman shahida Badran maca rasuuli illaah, dadkii dagaalka Beder rasuulka Ilaahay la joogeen buu ka mid ahay sala allahu calayhi wasalam. Yaquulu, asagoo le baan maqlay buu yidhi: kuntu waxaan ahay usallii liqowmii Bani Sulaym Saalim, qolada Bani Saalim yidhaah oona qoladayda asaga ka dhashay ah ayaan imaam u ahay oon tukinayay masjidkooda. Wa kaana yaxuulu, yani masjidka nabiga ile dadka ma wada imaadi karaan mar walba ilaa waqti jumca iyo xaalad saasoo kale maahin. Wa kaana yaxuulu, waxaa dhex mari jiray buu yidhi oo kala teedi jiray beynii wa baynahum, aniga ayaga dhexda annaga waxaa dhex geli jiray oo na dhex mari jiray waadin, waadi baa na dhex mari jiray. Idaa jaa'at alamdaaru, robabka hadday imaadaan, fayashuqu calaya, waxaa dhibi jiray ijtiyaazuhu, waxaa i dhibi jiray ijtiyaazuhu gudbitaankiisa qibala masjidihim, masjidka imaamka aan ka ahay oo qoladayda Bani Saalim ay ku dukanayeen inaan u gudbo xoogaa way ugu adkaan jirtay, liannahu meeshii waa waadi biyo wada, marka xoogaa xaaladda way ku adkaani, ama dhooqo darteed ama biyihii baaba socdoon la mari karin. Yacni masjidkana asaa imaamka ah. Faji'tu rasuula Allah, rasuulka Allah ayaan u imaaday buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Faqultu, waxaan ku idhi lahu, nabiga Ilaahay waxaan ku idhi buu yidhi: innii ankartu, rasuulka Ilaahay oo waan inkiri, basarii, aragayga waan inkiray, xooga aragga daciifiga ah aragayga, macnaha qof indhihiisa daciif yihiin dee imaam waa noqon karaa, soo maha? Nabiga sal allahu alay wasalam Madiina ugu tagay Cabdullaahi ibn Abi, yani Ibn Maktuum oo maarata mas-uul ugu dhigo imaam ay dadka dukanayo oo Madiine mas-uul ka ahaa. Marka waan inkiray buu yidhi, araggaygaan inkiriy oo daciifsan, waan imaamkii. Wa ina alwaadi, waadigan, alladii beynii wa bayna qowmii, waadigan iyo reerkayga iyo aniga noo dhexeeyana, yasiilu, waa soconaa, idaa jaa'at alamdaaru, roobab hadday imaadaan waadiga biyuu keenaa, meel dheer uu biyo ka keeni. Fayashuqu calaya, waxaa i dhibaaya ijtiyaazuhu, gudbitaankiisa inaan mara way igu adkaani. Fawadidtu, waxaan jeclahay buu yidhi, waxaan jeclaaday annaka ta'tiinii, inaas ii imaada oo fatusallii, aad ku dukato, min beytii, gurigayga aad iiga dukato, makaanan, makaan, makaankaasoo attakhiduhu musallan, meel aan musallo ka dhigtay inaad iigu dukatid ayaan, maxaa la yidhaahaa, ayaan kuugu imaaday. Oo meel ayar muu iska samaystay, macnaha meesha musallaha uu ka dhiganaya waa markiis masjidka jamaacada gaari weeye. Laba, marka kaloos masjidka joogo oo dadkiisi ama dadka guriga joogana way la dukanayeen. Marka iyada guryahana nabiga wuxuu faray calayhi salaatu wassalaam in masaajid laga samaysta oo la nadiifiya ayuu nabiga faray calayhi salaatu wasalaam. Guriga dadaa joogo, haween baa joogo, caruur yaryaro, dadkaas inay ku daydaan laga yaabaa joogo. Qofka in meelo ku sunaysta uu baahan yahay. Waxaa leeyahay xaalaad oo taari ah imaadi karoon bannaanka loo bixi karin, waxaas oo dhan. Marka gurigay kaali igu duka. Marka waaye muxuu leeyahy nabiga Ilaahay kaali igu duka? Macnaha waxaa weeye faa'iidooyin badanaa ku jiro. Dhinac waa barakaysanaa nabiga Ilaahay sala allahu alay wasalam meeshuu ku dukaday ayuu barakaysan. Laba, qibladii markii meeshii uu nabiga qiblo ka dhigtoos nabiga u jihaystay, yaqiin buu u qabaa qofka, yacni shaki ma aha qibladii jihadii aan iska qaabile ma aha. Markii uu nabiga meeshaan ku dukado oo qibladii qaabila, qibladii nafteedaas haysata oo yaqiina. Marka qibla yaqiintaa darteed ayaa doonaya. Marka aathaartii nabigoos barakaysanaya meesha uu ku dukaday, masjidkii uu nabiga ku dukaday oo qibladiisa, masjid nabiga ku dukaday haddaad aragtay qibladiisa waa yaqiin inay kabtii qiblada nabiga ahayd inay tahay qibladii Kacbada meesha ku aadaneed. Gurigiina igu dukataan dooni buu yidhi. Faqaala rasuulu llah, rasuulka Alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: saafcalu, waan samayn buu yidhi. Faqadaa calaya rasuulu llah, rasuulka Allah iisoo kalahay subaxdii, wa Abuu Bakrin radia allaahu canhu, rasuulka Alle oo Abubakar dee waa dadkii kibaartii maaragtay oo qiimaha badneed la socda ayaan ii imaadeen buu yidhi oo igu soo kalaheen. Bacdama ishtadda annahaar, maalintii markii barqin la gaari oo qoraxda soo baxday oo soo weynaatay kadib ayaa rasuulka Alle oo Abubakar la socdaa ii imaaday. Fasta'dana rasuulullah, rasuulka Alla idin buu weydiistay sala allahu calayhi wasalam. Fa adintu lahu, waan u idmay inuu daarti soo gala. Falam yajlis, nabiga Alla ma fadhiisanin calayhi asalaatu wassalaam, xataa qaala, ilaa uu ka yidhaah: ayna tuxibu, intee baad jeceshahay, an usalliya, inaan ku dukada, min beytika, gurigaaga inaan ku dukado xaggee baad jeceshahay? Haddaad fiirisid Xadiidkii Anas markii guriga Umu Sulaym uu tagay, qado intay raashin intay ugu yeertay, Anas uu la imaaday iyo wiilka yaroo addoonka ahaa, wiilka yaroo yatiimka ahaa oy gadaal ku dukanayeen. Markii raashinka cuneen kadib ayaa nabiga sala Allahu alayh wasalam uu dukiyey, liannahu qadaa ugu yeereen, raashina ugu yeereen, ma ogi uguma yeeren, salaad uguma yeeren, ee nabiga asaga ayaa maagay inuu meesha ugu dukada. Amaa Citbaan, nabiga Ilaahay salaad buu ugu yeeray markii horeba. Marka wixii loogu yeeray waa inuu horta inuu sameeyo weye. Intaad jeceshahay buu yidhi inaan kugu dukada. Fa ashartu lahu, waan u ishaaray buu yidhi, ila almakaani, meeshii baan u ishaaray, makaankii aladii uxibu aan jeclaay an usalliya fiihi, meesha nabiga in ugu dukada aan jeclaay oo masjidka aan ka dhigan rabi ayaan u ishaaray buu yidhi. Faqaama rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabiga alla waa istaagay, fakabara, waana takbiirsaday, wa safafnaa waraa'ahu, nabiga gadaashiisana waan safannay. Fasallaa ragcatayni, laba ragcuu dukaday. Uma sallama, nabiga waa salaamo noqsaday, wasallamnaa, annagana waa salaamo noqsanay. Xiina sallama, nabiga markuu salaamo noqsaday baan salaamo noqsanay. Marka meesha uu masjidaan ka dhigana uu leeyahay oo gurigiisa ah, marka ma meel waqaf ay noqonayso oo ninka rab uu ku dukanayo? Laa abadan. Meeshaas waa ninkii lahay milkigiisa weye, ma ahin meel oo waqaf laga dhigay oo maftuux ah oo ninkii raba uu soo galaa maaha, ninkii lahay baa iska leh, laakiin ayagu inay ku dukadaan looga talagalay. Sidaa darteed baa fuqahaa badan waxay soo naqliyeen, wa minhum alimaamu Alqurdubi saaxibu tafsiir, guriga qofka uu leeyahay haddii masjid uu ka sameeyo, masjidkaas haddii meel furan oo dadka uu furan oo dadka soo galayeen oo qof laga reebayo aasan lahayn, waxaa waye waa masjid, maxaa la yidhahaa, axkaamta masjidka oo dhan baa ku soconi. Haddii laakiin meel xiran oo qofkii adiga idinkaaga kusoo galo un, ila ninkan gurigiisa waa u xiran yahay, waa meel yaro asaga iyo reerkiisa ku dukanayeen, qofkii asaga idinkiisa kusoo gala unbaa ku dukan. Meel sidaa hadday tahayna xukm almasjid ma qabta uu leeyahay, axkaam almasjid ma qabta, waa un makaan yaroo laiskaga cibaadaysta. Ayib. Falam nabigu waa dukaday, anna waan la dukanay buu yidhi, jamaacan kula dukanay. Faxabastuhu, nabiga waan xabaasay buu yidhi, calaa khasiiratin ama calaa khasiirin, waxaa tidhaahba khasiira, khasiiradaasoo yusnacu lahu loo samaynayo ayaan u xabaasay. Macnaha waan xabaasay macnaheeda waa maxay? Cuntada intay ka bislaanaysay oo nabiga maadaama uu ii imaaday Abubakar oo maaragtay meesha uu ugu dukaday inuu sugay rasuulka Ilaahay, cuntaa noo diyaarsan oon karinaynaa, xoogaha noo joog intay cuntada noogu bislaanay. Meeshii baa nabiga ku reebay. Sidaa weeye, xabsi kale maaha, meeshii baa nabiga ku xabaasay sala Allahu alay wasalam. Khasiirada waa maxay? Khasiirada ragga ahlu luqada sida Imaam Alkhataabi oo kale waxay leeyihiin, khasiirada waxaa la yidhaha hilib yaroo laga gooyey oo markaas bislaada, daqiiq lagu shubayo, marka wuxuu noqonaa bur ishaysta oo karsan buu noqonaa. Haddii bur ku jiran markaas magacyo kale ayaa loo isticmaalaya. Marka khasiirada waa hilibkaas la kariyey oo bur lagu daray haddana, oo noocaas markaas bislaada kadib bur lagu daray, khasiira ayaa la yidhahaa. Casiidaa la yidhaha haddaan lagu darin buu leeyahay, bur aan hilib lagu darin, hilib ku jirin. Faxabastuhu calaa khasiirin yusnacu lahu, fasamica ahlu daari, dadkii xaafadda noo deganaayeen oo daarta ahalkeedii baa maqleen, fii beyti ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama fii beyti, nabiga Ilaahay inuu gurigaygii joogo ayay dadkii xaafadda maqleen. Fahaaba rijaalun, rag baa, ijtamaca rijaalun, rag baa soo kulmeen oo minhum ayaga ka mid ah, xataa kahura arijaalu fi lbeyt, ilaa ay guriga dadka ku bataan. Rasuulka Ilaahay baa meeshaan imaaday oo gurigaan imaaday, xaafaddii Bani Saalim oo Citbaan ibnu Maalik weliba gurigiisii imaaday oo meeshii joogo. Dadkii way maqleen kulli, waa la imaaday, raggiina meesha waa ku soo bateen. Faqaala rajulu minhum, nin oo dadkii Bani Saalim xaafaddii deganaayeen baa wuxuu yidhi: maa facala Maalikun? Maalik maxaa ku dhacay? Laa araahu, waataan arkaynin. Rasuulka Ilaahay xaafadda haddaad imaaday, Maalik soo xaafadda ma joogo? Ma safaruu ku maqan yahay? Intee jiraa? Maxaasan u imaadin Maalik ibnu Dukhshum? Maalik ibnu Dukhshum waa nin saxaabi ahoo la yaqaano oo min ahli Badr. Faqaala rajulu minhum, nin dadkii joogeen ka mid ayaa wuxuu yidhi: Daaka munaafiqun, war waa ninkaas waa munaafiq, laa yuxibu Allaha warasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa ma jecluu yidhi. Waa balaayo kale, nin ahlu Badar in saas la yidhaha wax sahlan maahay. Ayib, Ilaahay rasuulkiisa ma jecla. Faqaala sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi marka: laa taqul daaka, ha dhihin hadalkaas, ha ku noqon. Alaa taraahu, miyaadan arkaynin, qaala asagoo yidhi laa ilaaha ila Allah, yabtagii bidalika wajha Allah, asagoo laa ilaaha ila Allahu leh oo Ilaahay wejigiisa ku doonaya, miyaadan arkin buu yidhi. Ilahay wejigiisa inuu ku doonaya miyaad garan kartaa? Qofka waa dareemi iyo maaragtay islaamnimada qalbiga ugu jirto. Faqaala wuxuu yidhi: Allah warasuuluhu aclam. Horta Ilaahay rasuulkiisa og inuu laa ilaaha ila Allah ilahay dartiisa weji Ilaahay inuu ku doonayo, riladiisa inuu ku doonayo, Ilaahay rasuulkiisa og. Amaa naxnu, laakiin annaga haddaan nahay, fawallaahi laa naraa, ma arkayna, wuddahu, jaceylkiisa iyo walaa xadiidahu, la sheekaysigiisa, ilaa ila almunaafiqiina, dadka uu saaxiibka leeyahay hoos la sheekaysanaya oo 24-ka jaac ku dhex jiro waa un munaafiqiin. Maxalu tuhum uu iskeenay soomaa ninkaan. Can ilmari laa tas'al wasal can qariinihi fakulu qariinin bilmuqarini yaqtadi, waa la yidhahaa. Halay tacal ninkan waa saxaabi, laakiin rasuulka Ilaahay baa yaa u markaati furay inuu qof wanaagsan yahay, waana ahlu Badar. Ninkii Xaatib ahay, Xaatib ibn Abi Baltaca, markii warqadda gudbiyey nabiga Ilaahay sal Allahu alayh wasalam waa un canaantay. Ayad Qur'aana soo degtay oo canaananay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaaa tulquuna ilayhim bilmawadda. Laakiin maxaa la yidhaha, rasuulka Ilaahay citaab kuma samaynin. Kacab ibni Maalik markuu qirtay nabiga Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, bal Xaadib waxaa intaa u wahlay addoonkiisa baa ka sheegtay aada u garaacay. Markaasuu yidhi: rasuulka Ilaahay, wallaahi Xaadib naar buu galayaa buu yidhi, siduu noola dhaqmayo. Nabigu wuxuu ku yidhi sal Allahu alay wasalam: been baa sheegaysaa, bal huwa min ahli aljanna buu yidhi, ahlu janna way. Maxaa Badras xaadiri? Yaa akhi, qofka ahlu fadliga khaladkoo yaroo isku aratay inaad naar ugu xukunto waa balaaye. Sidaasuu nabigu ku yidhi sala Allahu alayhi wasalam. Marka dambe ilaa uu nabiga ka yidhaha: miyaad og tahay inuu nabiga Ilaahay ku yidhi ahlu Badar waxaa rabtiin sameeya, waan idiin dhaafay, miyaad ogsoontihiin? Marka kullu man xadara Badran maca rasuuli illahi sal alla alay wasalam fahuwa min ahli iljanna. Ayib, ninkan wuxuu yidhi laakiin munaafiqiintuu la jiraa, asaga iyagunbuu la sheekaystaa, ayagunbuu jecel saaxiib la yahay. Qaala sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: fa ina Allaha qad xarama, Ilaahay waa ka xarimay, cala annaari, naar wuxuu ka xarimay, man qaala laa ilaaha ila Allah yabtaqii bidalika wajha Allah. Kelimada laa ilaaha ila Allah ninkii ku hadla oo weji Ilaahay ku raadinaya, Ilaahay naar waa ka xarimay buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka mar dambe ha ku celini way hadalkaas. Qaala Maxmuudun, Maxmuud ibn Rabiic Alansaari, wiilkii yaraay oo asagoo wiil yara nabiga waa xasuustaa yidhi oo Citbaan xadiidka ka warinaya, wuxuu yidhi: faxadadtuhaa qowman, dad baan u sheegay xadiidkan, fiihim waxaa ku jiray Abu Ayuub, Abu Ayuub Alansaari, Khaalid ibnu Zayd, waa ninkii saxaabiga Bani Najaar oo gurigiisa nabiga ku degay calayhi salaatu wasalaam. Markuu Madiine soo degay gurigiisa ku degay, rarada nabiga la cararay oo gurigiisa geeyey. Qisaskii iyo maaragtay manqabadiisa wax laga sheekeyn kara aasan ahayn. Wuxuu yidhi qowm Abu Ayuub uu ku jiro, Abu Ayuub Alansaari ayaan u sheegay xadiidkan, saaxibu rasuuli llahi sal allau alay wasalam. Goormuu u sheegay? Fii ghaswatihi, duulaankiisa, allatii tuwufiya fiiha, duulaankii Abu Ayuub Alansaari uu duulay oo isku dhiman doono ayaan u sheegay buu yidhi Abu Ayuub Alansaari qisada ayada. Duulaankaas wuxuu Abu Ayuub sanadii 50 iyo 50 miya mise 51, waqtigii khilaafadii amiir almuminiina Mucaawiya, Yaziid ibnu Mucaawiya ayaa ciidanka hogaaminayay. Ruumaa lagu duulay, Qustandiniya, Istanbul derbigeeda ayaa lagu duugay. Weliba wuxuu yidhi: fardaha qabrigayga ha la qariya, fardaha qoobkooda meesha ay marayeen ha liigu duugu yidhi, raximahullah. Markii dambe Ruum ilan meesha lama furanin ilaa waqti dambe, qarnigii sideedaad mis sagaalaad bilowgii dhexdiisaa la furtay. Marka markii yacni qoladan reer Ruum oo meesha joogtay nin saalix inuu meeshaan ku dugayn way ogaadeen, qabriga way ogaayeen, xataa istisqaa markaa jira oo roob doonayeen way imaani jireen ayagoo gaala, yani way arkayeen. Waxaa weeye dan alla bay diinta u diidan yihiin, ogi dadkaan dad wanaagsan ay ahaayeen waa ogyihiin.
Waa waqtigaas duulaanka Abu Ayuub Alansaari uu ku dhintay ayaan dad uu ku jiro ayaan qisada u sheegay buu yidhi. Wayaziid ibnu Mucaawiya calayhim biardi Ruum. Yaziid ibnu Mucaawiyana hogaanka asaga ahay oo ciidamada hogaaminaya Ruum bilaadoodina waan joognaa. Bilaad Ruum waa dhulkaas, ilaan dhulkan waxaa haysteen qoladaas. Fa ankarahaa calaya Abu Ayuub, xadiidka waxaa igu inkiray buu yidhi Abu Ayuub Alansaari. Yani qofkii laa ilaaha ila Allahu yidhaaha in naar Ilaahay ka xarimay, kelimadaas waa laga yaabaa inuu ku inkiray. Qaala wuxuu yidhi marka Maxmuud ibn Rabiic, maya, Abu Ayuubaa yidhi buu yidhi: "Wallaahi maa adunu rasuula Allahi sal alla alay slam qaala maa qulta qad." Hadalkan aad sheegtay inuu rasuulka Ilaahay yidhi weligiis uma malaynayo, yidhi Abu Ayuub Alansaari. Waa ninkii nabiga khaaska u ahay oo dadka khaaska la ahay nabiga sal alla alay wasalam. Maxmuud wuxuu yidhi: "Fakabura calaya dalik." Arrintaa waa igu cuslaatay, waa igu weynaatay in Abu Ayuub sidaa yidhaaha oo hadalkii liigu maarata hadalkaa nabiga Ilaahay inuu dhahay u malayn maayo la yidhaah, way igu adkaatay. Fajacaltu lilaahi calaya, waxaan Ilaahay ballan ugu qaaday buu yidhi, in sallamanii, haddii Ilaahay nabad iga dhiga, xataa aqfula ama aqfila waxaad tidhaahaba, haddaad noqdo oo nabad ku noqdo, min ghaswatii, duulaankaygan haddaad nabad ugu noqdo, an as'ala, inaan su'aala, canhaa, qisadaas inaan su'aala Citbaan ibna Maalikin radia allaahu canhu. Ilaahay nabad hadduu iga celiyo oon Madiine ku noqdo oon Citbaan oo nool u tagan, aan nabad qaba aan taga, liannahu shaki baa galay, inaan mar labaad weydiiyey Citbaan ibna Maalik ayaan ballan ku qaaday buu yidhi, oon Ilaahay nadar korkayga ka dhigay. Ayib, in wajadtuhu xayan, haddaa asoo nool u taga, fii masjidi qowmii, qowmkiisii masjidkiisa asoo joogo oo nool haddaan u taga. Faqafaltu, waan soo noqday buu yidhi Maxmuud ibn Rabiic. Faahlaltu, waxaan soo xirtay, bixijatin aw bicumratin. Shaki raawigii baa shakinaye, xaj ama cumr wuu soo xirtay, wuu soo cumraystay ama xaj wuxuu ku jiray buu la imaaday wixii uu ku jiray. Uma sirtu, waan soo socday buu yidhi, xataa qadimtu lmadiinata, ilaa aan Madiine ka imaaday. Shaam uu ka soo noqday, Istanbul oos ka soo gidoomay, oos xaj soo xirtay ama cumro oo soo cumraystay, haddana Madiine u gidoomaya Maxamuud. Fa ataytu Bani Saalim, Bani Saalim ayaan u imaaday buu yidhi. Fa idaa Citbaanu, Citbaan baa joogay. 50kii baa ahayd marka Abu Ayuub dhimanayay, 51dii mise waa 50kii? Yani waa waqti damba. Maxamuud 5 jirkii asagoo ah uu nabiga dhintay, 5 jir meelaha asagoo uu nabiga dhintay sal Allahu alay wasalam. Fa idaa Citbaanu shaykhun acmaa, asagoo indhala oo oday ah ayaan u imaaday buu yidhi, yusallii liqowmihi, weli qoladiisii dukinaya. Falamaa sallama min asalaati, salaada markuu ka baxay, sallamtu calayhi, waan salaamay buu yidhi. Wa akhbartuhu, waxaan u warramay, man anaa, qofka aan ahay baan u sheegay, Maxmuud ibn Rabiic inaan ahay ree Ansaara. Uma sa'altuhu, waan weydiiyey buu yidhi Maxmuud, can dalika alxadiid, xadiidka asagahay baan weydiiyey, bal inuu waxun ka hilmaamay inay qisadii sida tahay. Faxadaaniihi, wuxuu iigu sheegay buu yidhi xadiidkii, kamaa xadaaniihi awala mara, markii ugu horreysay sii warramay oo dhalinyarada ahay sidii ugu sheegahay ayuu igu sheegay buu yidhi Citbaan radia allaahu canhum jamiican. Waa xadiid gaaban. Baabu tatawuci fi lbeyt, guriga in lagu sunnaysta. Uma qaala alimaamu Albukhaari: xadaثna Cabdulaclى ibnu Xamaad, waxa weye Albahili, Narsi ninkii loo yaqaani weye. Qaala xadaثna Wahaybun, Wahayb ibna Khaalid, can Ayuuba, Ayuub Asakhtiyaani, wa Cubaydillaahi, Cubaydillaahi bni Cumar ibni Xafs ibni Caasim, can Naaficin mawla ibni Cumar, can ibni Cumara radia allahu canhuma anahu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alla wuxuu yidhi: "Ijcaluu fii buyuutikum," war guryihiinna waxaad u yeeshaan, min salaatikum, salaadiinna xaggeeda qeyb ugu yeela. Walaa tattakhiduuha qubuuran, qubuurha ka dhigina guryaha, qubuur laguma dukada. Marka guryihiina qubuurha ka dhigina, salaadiina qeyb u yeela, ku dukuda macnaha ku sunaysta. Taabacahu Cabdulwahaab can Ayuub. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.